Noloshii aan Muqdisho ku aqaanay, qornihi guriga maxaad iigu khataartay, adigana aad fahmi weysay. Markaad Hargeysa tagto aan isdhahayay booqo meelahaas.
Halkan waxaa igula sugan Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Shawqi, oo dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed oo saxib, horta kusoo dhawow stuudiyaha Maal TV ama Maal Media Production.
Waa ku dhawahay saaxiib, aad aad ba umahadsan tahay.
Adaa mudan. Dhowaan baad Hargeysa timid. Kolley Hargeysii Muqdishona way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Bal hadda sawir noocee aad ka haysatay Hargeysa intaanad iman?
Hargeysani how sawirka aan ka haystay horta wuxuu ahaa sawir ah inay Hargeysa tahay meel magaalo ka mid a magaalooyinka ay Soomaalidu degto, oo meel aad u amni badan, dadkeedu ay yihiin dad aad soo dhaweynta ugu fiican, magaaladii fanka iyo suugaanta, oo dee meel ay murti ay taallo iyo madadaalaba ayaan yacni ka aaminsanaay. Sidiina way tahay oo waanba arkayba, si toos ayaan u arkay.
Waay, waa markii ku horreysay Hargeysa timaado mise maro horaa timid?
Wallahi waa markii ugu horreysay xaqiiqaha.
Waad mahadsan tahay mar kale. Maxay kala duwan yihiin nolosha Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa markaad isku eegto xagga nolosha?
Horta way kala duwan yihiinoo waa magaalo, waxay kala yihiin laba magaalo oo meelna way iskaga mid ay ka yihiin, meelna way ku kala duwan yihiin. Meelaha ay ku kala duwan yihiin oo kale waxaa ka mid ah noloshoo kaleeto iyo maaragtay iyo waxyaabo kaleeto badan. Tusaale ahaan nolosheedu noloshii aan Muqdisho ku aqaanay intama taallo, 80% waxaa taallo nolol ka duwan. Marka way kala duwan yihiin dhanka nolosha marka la yidhahdo.
Waayahay, Muqdisho markii aad joogtay kolley waxaa jirta meelo aad jeclayd oo Hargeysa ay caan ku tahay inaad tagto. Meelaha maxaa kamid ahaa?
Horta su-aal muhiima ay weydiisay Cumarow. Meelaha aan aadka u jeclaay inaan tago waxaa ka mid ahaa markaad Hargeysa tagto aan isdhahayay booqo meelahaas, waxa ugu horeysa buurta caanka ah ee la yidhahdo Naasa Hablood.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jirtay kaaraha magaalada, diyaaradda, shimbirta, beerta xorriyadda. Hargeysa runtii waxaa ku yaalla goobo taariikhi ah iyo kuwo aad u qurux badan oo ay wanaagsan tahay in aad booqato haddii aad imaato. Marka qaar ka mid a waan soo booqday, kuwana way ii dhiman yihiin, waana booqan doonaa insha Allah.
Waad mahadsan. Intaasi haddaynu ka nimaadno, bal waxaad ka warantaa horta maxaa kuula yaab badnaa dhowrka cishada joogtay, intaanaan su-aalaha kala gudbin?
Horta waxyaaba la yaabyo, dhowr waxyaabood oo iga yaabsha waan arkay, laakiin hal iyo laba haddaan soo qabto, maalin waxaa jirtay guri anagoo ku jirna aad ugu kor iga xirta guriga, dabeetana markaa Markii aad imaatana aan kugu dhahay, "Qornihi guriga maxaad iigu khataartay?"
Aad iyo aad, way jirtay.
Adigana aad fahmi weysay oo khataarka wax la yidhahdaba aad garan weysay. Kadib aad ifahamtay oo guriga maxaad iigu xirtay markaan Ha, inuu handaraab yahay, ha.
Inuu qataarku yahay handaraab.
Maxaad iigu handaraabtay aad ka rabtay. Marka taasna waxay ahayd wax la yaab leh. Midda kaloo la yaabka ahayd waxay ahayd markii aad wax gadanayso ama aad maqaayadaha kaleeto joogto, waxaan arkay lacag laleeyahay waa cash oo haddana qaab electroniga loo diraayo oo taleefonka laga diraayo. Taasna waxay ahayd mid mucjisaha oo aan Hargeysa u imaaday. Marka waxyaabaha la yaab kale taas ayaa kow ka ahayd.
Waxyaaba marka magaalada Muqdisho aad joogtay aad adigu dee u taqaanay shay caadiya amba dee magacaad u taqaanay oo halkan magac ka duwan aad ugu timid, maxaa ka mid ah magacaan kii aad u taqaanay ahayn?
Way badan, lama soo koobi karo. Horta ta yacni arrinta ugu badan aan kala kulmay waa midaasba, oo tusaalahaan shay baad dalbanaysaa, meel ka iibsa isdhahaysaa, dabeetana magacii xaggaad u taqaanaad ku sheegaysaa, mana lagu garanayo oo lagu fahmi weynaa. Waxaa ka mid ahaa shayaalkaasi sigisaan, midda markii buud kabaha buudka la xirto lugta la geliyo oo maaragta kabaha lagu qaato. Sigisaan ayaan ku raadinaya magacaas, laakiin kadib waxaan ogaaday in la yidhahdo sharabaado, oo sigisaanba dadkaan aysan u aqoonin.
Oo sigsaa waa la fahmi waayey dadkii fahmi waayey.
Sigisaan waa la fahmi waaya. Qaar fahmaya way jiraan oo maaragtay dhul badan mareen, laakiin waa la fahmi waayay sigisaan. Waxaa kaloo jirtay ayaduna oo saas oo kale lamid ah feero. Feero Feero runtii bahashan, yani birtan oo korontada la gelinayo dharka lagu feereeyo ayaan feero u naqaanaa annaga, laakiin xag inta waxaa looga yaqaanaa kaawiyad.
Waayo, ereyada aad ii sheegtay waxaa kaloo ka mid ah danka hadal oo mobilkii lagu hadlayay,
Haa, aad iyo aad, aad iyo aniga telefoonka yarkaa oo maarata telefoonka yarkaa oo gacanta, maarata kan smartphoneka oo touchka maahane, wixii ka soo hara oo maaragtay caadi oo lambaradooda ay keyboard caadigaa leh waxaan dhahnaa niicle aan iska dhahnaa.
telefoonka gacanta.
Inta reer Hargeyso waxay kuleeyihiin waxaa la yidhahdaa telefoonkan dan ka hadal. Magacii dhammaay uu lahay way ka bedeleen, waxay u bedeleen dan ka hadal, dan ka hadal.
Dee waa runa, dan unbaa laga hadlaya, applicationada casrigaa ma lehe.
Waaya, magacaas waa iga garta, magacaas waan qaataba, dan ka hadal. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha aan suuqa u raadiyey dabeetana la fahmi waayey. Waxaa ka mid ahay shanlaha tinta lagu shanlaysto. Reer Hargeysa waxay u yaqaaniin garfeed. Marka markii aan sharaxay ayaa la i fahmay in aan waxa shanluhu inuu yahay garfeed. Marka way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ahay waxyaabahaas la igu fahmi waayey ama aan aniga sidaan u aqaanay maahana si kale aan inta ugu imaaday. Waxaa ka mid ah oomadoo kaleeto oo inta loo yaqaano type, meesha dharka lagu mayro oo aan aniga dhahi jiray lamadaanyo, oo halkan laga yidhaahdo doobi. Waxaa kaloo ka mid ahay midda cuntada lagu karsado oo aan burjiko u naqaano. Waxaa inta looga yaqaanaa girgire. Sidoo kale waxyaabaha inta aan uga imaaday magac ka duwan waxaa ka mid ahay timajaraha oo halkan looga yaqaano raysle, anaguna aan u naqaanay baalbayeeri. Marka waxaa kaloo ka mid ahay dacsad, midda oo guryaha la dhigo markii la soo gelaayo. Dad badan oo xagga joogaan ima fahmayaan dacsad ilaa, laakiin meeshan Hargeysa dacsad waxaa looga yaqaanaa cagasaarta guriga la dhigto. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahay kuwii aan ugu imid ayagoo ka duwan xaggaas.
Sax, kuwaasi waa kuwii kuga la yaabka badnaa. Waxaad ii sheegtay inaad soo noqon doonto insha Allah haddii waa la yidhaah. Waxyaalaad aad ku xiisan doonto ee xagga ay kaga duwan tahay xagga xiisaha gaara u leedahay maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Horta waan kuu sheegay inaan ku soo laaban doono meeshan oo hadda inaan dhulka kala barto ayuun baan u imaaday. Laakiin waxyaabaha aan aad ugu soo xiisi doono waxaa ka mid ah cuntada noocyadeeda kala duwan. Meeshan waxaan kala kulmay ama waxyaabaha ay uga duwan tahay Muqdisho waxaa ka mid ah cuntada. Cuntadii aad taqaanay oo hal nooc oo loo sameyn jiray ayaa waxaa arkaysaa hal nooc oo cuntada oo laga dhigay dhowr nooc loo sameeyey. Marka cuntooyinkaas aad u xiiso badan yihiin. Qaybtaas cuntada waa qayb, qaybna waxa waaye soo dhaweynta, dad jacaylka, ammaanka iyo maaragtay magaaladii oo ah magaalo 24 saacba sida aad rabto aad ugu noolaanayso. Marka runtii waa wax loo soo xiiso. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdana waan u soo laaban doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibkii Axmed Cabdi Axmed Shawqi. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba ku soo noqo insha Allah.
Insha Allah.